Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa agab caafimaad oo lagaga hortegaya xanuunka COVID-19 kala wareegay shirkadda Shifa Annahda ee gacanta ku haysa dhismaha dekadda cusub, xilli xanuunka COVID-19 wadamada qaar uu kusoo labakacleeyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Idiiriye Jaamaca, oo sheegay muhiimadda uu leeyahay agabkan caafimaad ee lasoo gaadhsiiyey.
Shifa Nahda oo runtii dhowr jeer nagala shaqeeyey agabka ka hortagka COVID-19, maantana waxay noo sidaan agab kii hore ka duwan oo qiimo badan u leh ka hortagga xanuunkan COVID-19, oo dadku imika inta badan ama bulshadeenuba ay dareysan tahayba ama ay moodeysaba in xanuunkii tegay ee laakiin uu runtii soo labakacleeyey. Waanan kula talinayna inay aada u taxadiraan. Marka waxaan aada ugu mahad celinayaa maayarka sida wanaagsan qiimaha le uu nagula shaqeynayo xanuunkan ka hortagiisa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdikariin Aadan Siciid.
Ku jirno la wareegta qayb ka mid a gacansiintii ay shirkadda DP World inay siin jirtay. Runtii inagoo u mahadnaqaynaa sida ay nagala qayb qaadatay ka hortagii xanuunka COVID-19 waqtigii adkaa ee kala guurka ahaa, ilaa haddana baahiyaha ayna gudbinay ay marba in soo deynayso. Ilaahay baa ku mahadleh. Shirkaddana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna haddaanu maamulkii degmada nahay. Sharaf weyna way inoo tahay in wada shaqayn fiican ay naga dhexayso shirkadda.
Gabagabadii, duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa bulshada ku nool magaalada Berbera ugu baaqay inay ka foojignaadaan xanuunka COVID-19.
Qodobka koowaad waa mahadnaq weeyaan, in mahadnaqno iyagoo weliba aan ku ekaanin oo yidhi wixii kale aan qaban karno. Insaanku, bini aadamku wuxuu awoodun buu qaban karaaye, wax kastoo ay noo qaban karaan annana raalli baanu ku nahay. Hal kartoon hadduu naga soo gaadho waanu mahad celinaynaa, taa waanu mahad celinaynaa deeqda ayna soo gaadhsiiyeen, baahida maanta ah iyo maxaan ku dhahdaa ballanqaadka ay sameeyeen, labadaba waanu mahad celinaynaa. Qodobka labaad ee aan doonaya in uga faa'idaystaa waxaa weeye xanuunkan COVID-19-ku waxaa la qaaday jarjarooyinkiisii qeyb ka mid baa la qaaday, laislama qaadan gebi ahaantiiba inuu naga baxay. Waxaan la soconnaa inuu adduunka dib ugu soo laba kacleeyay oo iminka dowladaha qaar la leeyahay wuxuu ka khatar badayay intii hore waxyeeleen ka badan inuu waxyeelay ama ay ka badan yihiin nambarka iminka oo haleelay nambarkii hore uu haleelay. Marka inaguna hore in Ilaahay barin, iminka Ilahay bayn barinaa subxana watacaala. Inagu waxaan Ilahay leenahay, Ilaahayow ma awoodno, ma qaadno, Ilaahw naga dulqaad baan leenahay, noo keenin. Dadkana waxaan leenahay diyaar garooba oo sida awalba aad isu ilaalin jirteen isu ilaaliyo oo hasdhiga.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeef, oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.